Iimaankaagu intuu yahay baad waalidkaa baar ku noqon. Iimaankaagu intuu yahay ayaad ilmahaaga tarbiyeen. Iimaankaagu intuu yahay ayaad Ilaahay ku xidhnaa oo nabigaaga raacaysaa calayhi salaatu wasalaam. Sheekhaa walaalayaal oga baxaya, waxaa la doonayaa macrifada Ilaahay inay qalbigeena timaado. Allah, maanta haddii wax weyn la sheego, wasiir waa wasiir, wasiir haddii la dhaho waan weyninaynaa, wasiir baan leenahay. Laakiin Allah marka lasoo hadalqaado, ma taqaanaa? Allah waa Allah, Allah waa Allah wuu yahay, laakiin Allah, Allah, Allah huwa rabbuna, waa Allah rabbigeena ina tarbiyanaya, waa Allah wuxuu ku siiyey cidna ina ku siin karin weye subxaana wa tacaala. Adduunkoodan hadda haddii lagu dhaho waxa adduunyada dahab yaalla, waxa adduunyada doolar yaalla, waxa adduunyada madaxtinimo taala, waxa adduunyada wax alla waxa jeceshahay oo dhana yaalla, yaa lagu siinaya? Labada indhoodkeen ma ku bedelan lahay? Yaa lacag ka bixiyey? Bilaash yaa kugu siiyey? Allah baa bilaash kugu siiyey. Indhuhu bilaash kugu siiyey, dhaguhu bilaash kugu siiyey, meel walba bilaash buu Ilaah kugu siiyey. Allaha muncimka inoo nicmeeyey inaan amarkiisa qaadano habeen iyo maalin oo siduu rabo aan u noolaano, inaguna waxaynu rabna aynu ka helno. Kulligeen soo diyaar aamin insha Allah, diintana aan ka shaqayno. Allah ina waafajiyo.
قد أحاط بكل شيء علما. ويقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: إن الله لا ينام ولا ينبغي له أن ينام، بيده الميزان يخفض ويرفع، يرفع إليه عمل الليل قبل عمل النهار، وعمل النهار قبل عمل الليل، حجابه النور، لو كشفه سبحات وجهه لأحرق ما انتهى إليه بصره، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Walaalayaal, awalan Ilaahay baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, Allahayna abuuray ee abuurkeennana hagaajiyey subxaanahu wa tacaala. Faatixada qofku markuu aqrinayo, awaluhaa hanaa, qaybta koowaad ammaan weeye, Ilaahay bay ammaanaysaa subxaanahu wa tacaala. Haaniyaha ducaa, qaybta labaad waa duco, Ilaahay baad baryaysaa subxaana wa tacaala. Haalifuhaa walaa, qaybta saddexaad dadkaad xidhiidhinayso oo la dhaqmayso ayay kuu sheegaysaa. Raabicuhaa baraa, qaybta ugu dambaysana dadka aad beri ka noqonayso ayay kuu sheegaysaa eedan xidhiirka la samaynayna. Awalkeedu waa maxay? Ilaahay bay ammaanaysaa: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, maaliki yowmi iddiin, iyaaka nacbudu. Intaas waa maxay? Waa ammaan Ilaahay weeye. Wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, waa duco, Ilaahaad ammaantay baad wax weydiisanaysaa. Siraata aladiina ancamta calayhim, dadka aad u nicmaysay. Ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim, waa dadkaad xidhiidhinayso eed caqiidada kaga dayanayso, eed cibaadada kaga dayanayso, eed mucaamalada kaga dayanayso, eed mucaasharada kaga dayanayso, eed akhlaaqda kaga dayanayso, eed anshaxa kaga dayanaysana waa dadka Ilaahay uu sheegay: ulaa'ika aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qaybta labaadna waa maxay? Gayri almaqduubi calayhim wala daaliin, waa dadka Ilaahay u cadhooday ee Ilaahay subxaana wa tacaala awaamirtiisa qaadan waayey iyo kuwa dhumay. Kaannaka inaad leedahay salaadaada: allahuma ijcal xayaatii kullaha muwaafiqan mutaabiqan lilmuncami calayhim, noloshaydoo dhan mid waafaqsan kuwii aad u nicmaysay Ilaahayow ka yeel, mukhaalifan mugaayira lilmaqduubi calayhim waladaaliin, ka duwan oo ka leexatay kuwa aad Ilaahay u cadhootay iyo kuwa baadida ah. Marka waa maxay ujeedada Ilaahay, walaalayaal? Maxaa maalin walba loogu celcelinayaa Ilaahay inaan ammaano? Ilaahay waa Ilaaha sidaa inoo abuuray subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Sawarakum fa axsana suwarakum, intuu ku suureeyey ayuu haddana Ilaahay suuradaada hagaajiyey subxaana wa tacaala. Alam najcal lahu caynayn wa lisaanan wa shafatayn, labada indhood yaa ku siiyey? Labada dhagood yaa ku siiyey? Labada carabka yaa ku siiyey? Labada qamcood yaa ku siiyey? Allah jala jalaaluhu.
Xubnaheennan layswada sudhay, labada saaxiibtay, lugaheenna sayrtamahayay, socodka loo leeliyey, ilka siman bishima lagu sarjaray sabad wadaagooda, saymaha darfaha loo marshiyey sida qad loo oomay, indhahoon midi lagu sharina nuurka lagu sheegay, nuur lagu sayray, sancadaa Ilaahi lahaa uma sujuudaane, ku samaysa labadiinna sacab suuro ka wanaagsan. Nin shaacir ayaa leh: yaa ayuha alinsaanu maa garraka birabbika alkariim alladii khalaqaka fasawaaka facadalaka fi ayi suuratin maa shaaa rakabak. Ilaahay siduu ku abuuray u fiirsa, subxaana wa tacaala. Halkaa hooyo caloosheeda aha ayaa Ilaahay mugdi, saddex mugdi dhexdood ayaa Ilaahay kugu abuuray. Meeshaasi yacni caloosha hooyadu warshad kuma taallo, dukaan kuma yaallo, aabbiyo hooya halkaa kuma joogaan. Halkaa hawadu way ka xidhan tahay, meel ay hawa ka soo gasho male. Xididka hooye ayuu halkaasa Ilaahay wax kaa siinaya. Ilaaha subxaana wa tacaala baa la doonaya inaad garato, ku soo barbaariyey, intaasoo dhan ku soo barbaarinayay ee muncimka ahaa, Allahaasaa la doonayaa inaad garano subxaana wa tacaala. Ee waxaan arkayno dhan adduunyada innaga inoo abuuray, khalaqa lakum, anzala lakum, yunbiru lakum, yusjii lakum, akhrajna lakum, mataacan lakum, risqan lakum, walancaama khalaqahaa lakum. Koonka waxa yaallada adiga lagu abuuray, adigana maxaa lagu abuuray? Ilahay inaad garato subxaana wa tacaala. Awalu waajibin cala alinsaan, waajibka saaran oo ugu horeeya waa macrifat Allah, oo Allaha ku abuurtay inaad garato weeye subxaana wa tacaala. Allaha cirkaa taagay, yacni Ilaahay cirkaa kor yeelay, asamaa rafacaha, cirkaasaa Ilaahay uu kor yeelay bigayri camadin tarawnaha. Yaa inaga haya? Ma dowladaa haya? Ma tiirar baa haya? Cirka yaa haya? Allah baa haya subxaana wa tacaala. Allaha cirka abuuray subxaana wa tacaala, Allaha inaad garato, Allaha dhulka inoo ballaariyey, Allaha buuraha inoogu rakibay, Allaha caafimaadka ku siinaya subxaana wa tacaala. Nicmada Ilaahay haddaan kolbaana ma dhammayn karayno. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Wallahi low ijtamacat alcarab waalcajam waalabyad waalaswad walfaqiir waltaajir wa kullu waaxid caddaa nicmat Allah, qof walba nicmada Ilaahay u tiriya, rag iyo dumar, maa yastatiicuuna yacuduuna nicmat Allah. Ilaahay nicmadiisa kow haddaanana ma dhammayn karayno subxaana wa tacaala. Ilaaha ayaa la doonayaa inaan garanno, qalbigeena uu ku weynaado. Maanta walaalayaal, quwat albatrool, awoodda Ilaahay, batroolka waan garanaynaa, quwata diinaar, diinaarka awoodda Ilaahay waan garanaynaa, doolarka awooddiisa waan garanaynaa, quwat alaslixa, hubka awooddeeda waan garanaynaa, laakiin Allah, Allah jala jalaaluhu, maanta awooddiisa ma garanayno subxaana wa tacaala. Cirka ayaa inaga haya? Allah baa kaa haya. Dhulku inuuna kula dhaqaaqin yaa kuu joojiyey? Allah. Buuraha yaa kuugu rakibay? Allah. Labada indhood yaa ku siiyey? Allah. Labada dhagood yaa ku siiyey? Allah. Wadnahan shaqaynaya, xubnahan yaa ku siiyey? Allah subxaanahu wa tacaala.
Huwa alladii yumsiku samaawaat, waa Allaha cirarka iyo dhulalka la hayo weeye subxaana wa tacaala. Maxaa loo abuuray koonkan? Asaga inaan garanno weeye. Allahu aladii khalaqa sabca samaawaat wa min alardi mitlahunna yatanazalu alamru baynahunna litaclamuu. Cirka waxa loo abuuray Ilaahay inaad garato, dhulka waxa loo abuuray Ilaahay inaad garato, adiga waxa lagu abuuray Allah keligii. Allah waa maxay? Allah subxaana wa tacaala. Aliha, Carabta waxay tiraa ilaah waa maxay? Bimacnaa waa ilaahun uluhiya aalihun wa maaluh, waa Allaha la caabudo weeye subxaana wa tacaala. Carabta waxay tidhahdeen aliha tiflu ilaa ummihi, ilmihiibaa hooyadii u calaacalay. Ilmuhu hooyadu ilmaha waxay ku garanayso waa maxay? Gobol walba waxay ku garanayso iyo makaan walba wuxuu u baahan yahay waa oohinta weeye. Ilmihii ooyaya, aliha tiflu ilaa ummihi, ilmuhu ilma oohintaasi kolba wuxuu u baahan yahay oohinta, oohintaasay ku garanaysaa. Hadda hurdo ayuu u baahan yahay, hadda biyo ayuu u baahan yahay, hadda cunto ayuu u baahan yahay, hadda hurdo ayuu u baahan yahay. Ilaah waa maxay? Baahideedoo dhan midka xalliyo waayo? Waa Allah subxaana wa tacaala. Waxaan u baahannahay oo dhan Ilaahay baa haya. Wa in min shayin ilaa cindana khazaa'inuhu, shay ma jiro ilaa kaydka Ilaahay buu ku jiraa subxaana wa tacaala. Amniga yaa haya? Ilaahay baa haya. Ciziga yaa haya? Ilaahay baa haya. Irsaaqada yaa haya? Ilaahay baa haya. Yaa ina ilaalinhaya? Ilaahay baa subxaana wa tacaala. Hawada iyo biyaha majaana yaa inagu siinaya? Allah baa inagu siinaya subxaana wa tacaala. Idaa carafna alaamir, haddii Allaha amarka bixinaya aynu garanno.
Awaamir amarka inaan qaadana inoo dhib yaraa, caqiide inaad la timaadaa kuu dhib yaraa, mucaamalo inaad la timaadaa kuu dhib yaraa, awaamirta Ilaahay inaad qaadato ayaa kuu dhib yaraanaysa. انظر إلى السماء وارتفاعها، وإلى الأرض واتساعها، وإلى الشمس وشعاعها، وإلى الأفلاك ومدارها، وإلى الأزمان وأيامها، الكل يشهد على أنه لا إله إلا الله. Koonkooda wuxuu ku leeyahay Ilaahay keligii midka xaq lagu caabudo. Laa ilaaha ila Allah waa maxay? Laa ilaaha, mid la caabudo ma jiro, ila Allah, Allah mooye. Laa ilaaha, alla la caabudo ma jiro, ila Allah, alla mooye subxaanahu wa tacaala. Midka cibaadada mudan, midka in laga cabsado mudan, midka in la rajeeyo mudan, midka in lagu kalsoonaado mudan, midka in la jeclaado mudan, axadka in la jeclaado mudan waa Allah jala jalaaluhu subxaanahu wa tacaala. Muxamedun rasuulullah, waa nabigeenu Muxamed aha, ku saliya calayhi salaatu salaam. Waxaa lagu leeyahay maanta ujeedadu waa maxay? Allah mid jeclahow, qof yahow ama gabar yahay ama wiil yahow, Allah jeclow, Qur'aanka jeclow, nabiga jeclow calayhi salaatu salaam, aakhiradaada jeclow, Ilaaha ku abuurtay jeclow subxaanahu wa tacaala. Adiga sidee buu Ilaahay kuu abuuray? Kayfa Allahu khalaqaka wa sawaaka wa rakaraka? Biniaadamka Ilaahay sidee buu abuuray? Asmacahu wa basarahu, andaqahu wa callamahu, axyaahu wa amaatahu, anaamahu wa ayqadahu, cafaahu wa amradahu, ashbacahu wa ajaacahu, hadaahu wa adallahu. Laa ilaaha ila Allah. Alkownu kitaab, waalkaa'inaatu xuruuf, waalqudratu aqlaam, waalqaari jumli, wa cinwaanu darsi faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Mid xaq lagu caabudo Ilaahay ma jiro subxaanahu wa tacaala. Midka xaq lagu caabudo waa Allah. Huwa aladii jacala shamsa siraajan waalqamara nuura والنجوم هداية والليل لباسا والنهار معاشا والسماء سقفا محفوظا والأرض قرارا، أنزل من المعصرات ماء ثجاجا، كسى العظام لحما واللحم جلود، حمى العيون بالحواجب والآذان بالسماع، فتبارك الله أحسن الخالقين. Sidee Ilaahay ku abuuray? Laqad khalaqna الإنسان في أحسن تقويم. Allahaasaa la doonayaa inaan caabudno, Allahaasaa la doonayaa inaan u rukuucno, Allahaasaa la doonayaa inaan ka xishoonno oo meel walbaba Ilaahay addoon nooga noqono subxaanahu wa tacaala. Allah amarka bixin haddaad garato, amarkaa kuu dhib yara. Hadduu Allah amarka bixinayo, Allah waa inuu qalbiga ku yimaado wey. Meesha uu iimaanku dego, meesha yaqiintu ay degto, meesha Ilaahay laga garto waa carabka. Ma carabka waa laga dhawaaqaa, laakiin meesha ay ka soo baxdo Allah, meesha Allah ay ka soo baxdo waa qalbiga wey. Markaasuu carabkii loo rumaynaya laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Quluu laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Saa darteed Ilaahaasaa la doonaya. Walaal, waxaan isugu nimid Allah inaan jeclaano, oo Allaha haddaynu amarkiisa, Allaha hadday qalbigeenna u yimaado, xubnaheenna dhan baa macrifada Ilaahay hadday qalbigeenna timaado, wax Ilaahay, wax walba Ilaahay noo hagaajinaya. Hadduu qalbiga Ilaahay dego oo qalbigu ku hagaago, indhahaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, dhagahaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, carabkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, lugahaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, habeenkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, maalintaada hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, kasabkaaga iyo tijaaradaada hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, waxa hagaagi tijaaradaada hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, guurkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, moobaylkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, xijaabkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, inta waxaa hagaagi, niqaabkaaga hagaagi. Hadduu qalbigu hagaago, adiga xiriirka Ilaahay idin dhexeeya ayaa hagaagi, makhluuqa xiriirka idin dhexeeya ayaa hagaagi. Meesha ambiyadu ay ku dadaalahayeen, maxalu macrifat illah wa maxalu maxabat illah wa maxalu nadar illahi waa qalbiga weeye. Qalbigu markuu hagaago ee qudrada Ilaahay aan ka faa'iidaysano, ballanqaadka Ilaahay baa inoo adoomaya subxaana wa tacaala. Almawaaciid, ballanqaadka Ilaahay goormuu imanaya? Waa markuu qalbigu hagaago weeye. Intaana soo cizi ma rabno, ciziga yaa haya? Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin. Ciziga Ilaahay baa iskale, rasuulkiisa ayaa iskale, mu'miniinta ayaa iskale. Haddaad mu'min tahay oo Ilaahay aad garato, ciziga yaa leh? Sarraynta yaa iskale? Walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum ulaclawna in kuntum mu'miniin. Idinkoo sarreeya, ha isdaciifinina, hoos ha u dhigina, baatil ha isu dhiibina. Gaal Iyo mushrik iyo mubtadic ayaan idinku feegaarin, burush xaara yuuna idin marmarinin, waxaway moobal yuuna kugu feegaarin, TikTok yuuna kugu feegaarin, Facebook yuuna kugu feegaarin, Telegram yuuna kugu feegaarin, qabyaalad yuuna kugu feegaarin, xumaan yuuna kugu feegaarin. Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum alaclawna in kuntum mu'miniin. Aladiina aamanuu, maanta waxaan rabnaa Ilaahay garashadiisa, wax walba Ilaahay ku xidhay. Aladiina aamanuu, ragga iimaanka laga helay, dadka iimaanka laga helay, walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, iimaankooda shirki aan ku dhex darin, macaasi aan ku dhex darin, ulaa'ika lahum amnu, kuwaas amnigu u sugnaada, ayagaana habaysan baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay inuu ku jeclaado oy malaa'igtu ku jeclaato oo waliyada Ilaahay ku jeclaato oo Nebi Maxamed ku jeclaado, soo diyaar uma nihin? Waa Ilaahay inaad rumayso. Ina aladiina aamanuu wacamilu saalixaat, iimaan baa lagaa helay, Ilaahay baad garatay, camal saalixa lagaa helay. Aamanuu wacamilu saalixaat sayajcalu lahum iraxmaanu wudda. Ilaahay baa jacayl ku yeeli, meel walbaa lagaa jeclaa, Ilaahay baa ku jeclaa, malaa'igtaa ku jeclaa, mu'miniintaa ku jeclaa, saalixiintaa ku jeclaa, ambiyada Ilaahay baa ku jeclaa, makhluuqa xataa gaaladoo dhan ayaa kaa haybaysanaysa. Maxaa yeele iimaan nuur buu Ilaahay wejiga kuu gelin, nuur buu Ilaahay qalbiga kuu gelin, kalsoonida diinta Ilaahay ku yeelay subxaana wa tacaala. Marka walaalayaal, wax walba Ilaahay subxaana wa tacaala cirkan inuu Ilaahay roob ina keeno, roob iyo nabad Allahna siiyo, aamiin dhaha, muwaafaqiya maxabana dalkeena Allaha keeno, in Ilaahay roob ina siiyo oo dhulka barwaaqo muxuu ku xidhay? Ilaahay inaan garanno. Walow anna ahla alquraa aamanuu, dad magaalooyin jooga reer Muqdisho iyo dhammaan ahlu wax alla wixii af Soomaali ku hadla caalamkoo dhan, 8 bilyan adduunyada ku nool, muslim hayru muslim, walow anna ahla alquraa aamanuu wattaquu, haddii iimaan laga heli lahaa, cabsida Ilaahay laga heli lahaa, lafataxnaa calayhim barakaati min asamaa, cirkana roob baan ka keeni lahaa, dhulkana doog iyo caleen baan ka soo gelin lahaa, bisaaradda iyo biil-la'aantana waan ka baktin lahaa Ilahi subxaana wa tacaala. Hanuunka, wa ina Allaha lahaadi aladiina aamanuu, haddaad iimaan hesho, nuur aliimaan ayaa Ilaahay qalbigaaga ku tuuraya, markaasaad xaqii gara, markaasaad baatilka gara, markaasaad xaaraanta gara, markaasaad xalaasha gara, markaasaad macsida gara, markaasaad camalka fiican gara, xaqaad raacaysaa, xaqaad raacaysaa. Man camila saalixan, qofka iimaan laga, man camila saalixan, wax camal wanaagsan qofka la yimaada, man camila saalixan min haddana istimraariyadaha, walanuxyiyanahu xayaatan tayiba. Kulligeen nolol wanaagsan baan rabnaa, irsaaqad baan rabnaa, caafimaad baan rabnaa, carruur baan rabnaa, kasab xalaal ayaan rabnaa, zawj saalixa ayaan rabnaa, zawjo saalixa ayaan rabnaa, Ilaahay hurdo wanaagsan baan rabnaa, habeen wanaagsan baan rabnaa, maalin wanaagsan baan rabnaa. Yaa intaba yaa haya? Man camila saalixan min dakarin aw unsaa wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba ayaa Ilaahay yiri, nolol wanaagsan baan ku noolanaynaa. Marka walaalayaal, iimaankaagu intuu yahay ayaad salaada tukan, iimaankaagu intuu yahay ayaad zakada bixin, iimaankaagu intuu yahay ayaad xajka tegi, iimaankaagu intuu yahay iimaankaagu intuu yahay baad waalidkaa baar ku noqon, iimaankaagu intuu yahay ayaad ilmahaaga tarbiyeen, iimaankaagu intuu yahay ayaad Ilaahay ku xidhnaa oo nabigaaga raacaysaa calayhi salaatu wasalaam. Sheekha walaalayaal oga baxaya, waxaa la doonayaa macrifada Ilaahay inay qalbigeena timaado. Allah, maanta haddii wax weyn la sheego, wasiir waa wasiir, wasiir haddii la dhaho waan weynanayna, wasiir baan leenahay. Laakiin Allah marka lasoo hadalqaado, ma taqaanaa? Allah waa Allah, Allah waa Allah wuu yahay, laakiin Allah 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 huwa rabbuna, waa Allah rabbigeena ina tarbiyanaya, waa Allah wuxuu ku siiyey cidna ina ku siin karin weye subxaana wa tacaala. Adduunkoo dhan hadda haddii lagu dhaho waxa adduunyada dahab yaalla, waxa adduunyada doolar yaalla, waxa adduunyada madaxtinimo taala, waxa adduunyada wax alla waxa jeceshahay oo dhan yaalla, yaa lagu siinaya? Labada indhoodkeen ma ku bedelan lahay? Yaa lacag ka bixiyey? Bilaash yaa kugu siiyey? Allah baa bilaash kugu siiyey, indhuhu bilaash kugu siiyey, dhaguhu bilaash kugu siiyey, iyo meel walba bilaash buu Ilaah kugu siiyey. Allaha muncimka inoo nicmeeyey inaan amarkiisa qaadano habeen iyo maalin oo siduu rabo aan u noolaano, inaguna waxaynu rabna aynu ka helno. Kulligeen